Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 77aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaac Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Adkaartii alsabaax walmasaa iyo gebagabadeedii baan ku jirnay. Waxaa ka mid a dikriga aan rabay isagana inaan baraarujino subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara. Waa intaa keliya, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, qofkii 100 jeer yidhaahda. Man qaalahaa 100 mara, qofkii 100 jeer yidhaahda, xiina yusbix, markuu waagu u baryo, wa xiina yumsi, iyo markuu galabtii ay tahay, lam yaأti axadun yowma alqiyaamati biafdala mima jaaa bihi. Qof la iman karaa qofkaasi waxa uu la yimid wax ka fadli badan ma jiro, ilaa axad qof oo qaala mithla maa qaalahu aw zaada calayh, ilaa ruuxii intaa in la eg yidhaahda baa kula siman. Qofkii dee intaa ka badan yidhaahdana wuu kaa badan yahay. Marka waa 100 jeer ruuxa yidhahda subxaana Allahi wa bixamdihi, qof wax ka badan la iman karaay ma jiro, ilaa ruux intaa in la yimid ama qof kaa badiya ma ogi. Ayib, waxaa ka mid ah adkaarta iyadana muhimka ah oo raba inaan baraarujino dikriga laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir 100 mara. Wuxuu rasuulku qofkii yidhaahda 100 jeer, idaa asbax man qaalaha 100 mara fii yowmin kaanat lahu, qofkii maalintii 100 jeer yidhaahdaa waxay u dhigantaa 10 ee addoon oo la xoreeyey. Waxaa kaloo loo qorayaa 100 xasanana waa loo qorayaa, waxaa laga tirtirayaa 100 dembina waa laga tirtirayaa. Waxay u noqonaysaa tani waa xirzan min ashaytaan, maalinkaana shaytaanka xijaab bay kaaga noqon ilaa galabtii laga gaadho. Marka qofna lama imaanayo, walam yaati axadun biafdala mima jaa bihi, qof ilaa axad oo isaguna camila akthara min dalik, intaan ruuxii kaa dheereeya unba adna kaa fadli badan ma ogiyo, qof kale oo ku gaari karaay ma jiro. Marka waa axaadiista iyagana aadka u fadli badan, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih, 3 jeer iyagana qofkii yidhaahdaa ee waagu markuu baryo iyo galabtii, adkaarta fadliga badan bay ku jirtaa. Qeybta adkaarta waxaan kusoo xidhaynaa dikriga rasuulku uu yidhi qofka yidhahda acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq 3 maraat. Qofka intaa yidhahda acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, man qaalahaa, qofka yidhaahda xiina yumsi, markuu galabaysto 3 jeer, ama subaxii markuu uu yidhaahdo 3 jeer, galabtii ruuxa yidhaahda, lam tadurahu, qofkaa dhibi mayso habeenka isagaa wax dhibaato ah, qaniiniyo iyo waxyaabaha dhul socodka ah dhibi mahayaan. Ruuxii galabkii akhriya isagana dhibi mahayaan. Dabcan adkaarta marka la aqriyo waxaa lagu bilaabaa markaad ducaysanayso oo dhan, Ilaahay baa lagu xamdiyaa, Ilaahay baa la ammaanaa, uma rasuulka lagu salliyaa, kadibna waa la ducaystaa, kadibna gebagebada salligii rasuulka ayaa lagu soo xidhaa oo lagu soo gebagabeeyaa. Waxa ugu fadli badanna waxaa weeye adkaarta xilliyada ay fadliga badan tahayna in la raadsado. Tani waxay ahayd adkaaru sabaax walmasaa bay ahayd, xilliyo go-an baan hadda ka hadlaynay. Kitaabka Xisnu Muslimka ah oo adkaarta ah, oo kitaabka yaree jildiga xaashida guduudan eed aragteen ee jildiga dadku wada haystaan ee guryaha inta badan yaala, jeebkana geli karaa, kitaabkaas in lala noolaadayo waa wax fiican. Waxaan runtii anigu idhahdaa waa irmaanka diinta wey. Diintu waxay leedahay irmaan iyo hurweyn, sida geelu uu leeyahay. Dadka geela yaqaana, geela hurweynka manaafacaad badan ma leh, waa iska foofaa, waa maqan yahay, waxba lagama dheefo. Laakiin 4 halaadoo irmaan oo ilmaha loo liso ayaa ka fiican oo guriga jooga. Marka sidaas daraaddeed diintu iyadoo tiro badan haddana irmaan bay, irmaankeedu waa in lagu dhaqmo wey. Marka adkaarta kowka ah, adkaarta hadda aan soo maraynay arag, adkaaru noom baa kusii xigta oo iyadana qeybta ku xiga haddaad sii wado kitaabkooda aqrido, hurdada markii la seexdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xijaabaya, sidii uu rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam, qofka aqriya aamana rasuul iyo labada aayadoo ugu dambeeya fi suurati Albaqara, aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun, iyo aayadda ka dambaysa kafataahu buu yidhi, way ku filan yihiin, waxay kaga filan yihiin wax.
Kastay kaga filan yihiin. Man qara'aha fi leylatin kafataahu, way kaga wax walba, dhul socod bay kaaga filan yihiin, dhibaato kusoo way kaaga filan yihiin, waxba ku asiibi maayo. Aayatul kursigii baa lamida oo isagana uu yidhi uu xijaab oo maaragtay shaytaankii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, man qara'ahaa idaa aawa ilaa firaashihi, qofka aayatulkursiga akhriya markuu sariirta gelayo, waxa qofka isagaa fa inahu laa yazaalu calayhi min Allahi xaafid, waaba lagu ilaalinayaaba, shaytaanna kuusoo dhowaan maayo. Marka waa fawaa'idda insha Allahu tacaala. Adkaaru sabaax ha la aqriyo, adkaaru lmasaa ha la aqriyo, adkaaru noom ha la aqriyo, dikriga meelaha guryaha marka la soo gelayo, marka laga baxayo, marka la seexanayo. Marka waa waxyaabaha Ilaahay inagu xijaabayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wasala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin.